صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaynu kusoo guda jiray kitaab almaghaazi, ghaswatu Khaybar baynu axaadiistii Khaybar ku timi ayaynu guda jiray. Xadiidka raqamka 4235 ayuu ka bilaabanayaa casharkeenu caawa. Xadaanaa Saciid bnu Abi Maryama qaala akhbaranaa Moxamed bn Jacfar qaala akhbaranii Zayd can abiihi oo Aslama, Zayd bn Aslam, annahu samica Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, wuxuu ka maqlay Cumar bn Khadaab yaquulu isagoo le: amaa waladii nafsii biyadih, naftaydu gacantiisa kay ku jirto ku dhaarto alla ahe, lowlaa an atruka haddaan uga tegayn aakhira haadihi alumma, aakhira annaasi, dadka kuwa u dambeeya haddaan uga tegayn, babbaanan xaalay yihiin kuwaan waxba haynin, yani laysa lahum shayun, waxba aan haysanin, maa futixat calaya qaryatun, qaryo iyo magaalo layma fureen oo yacni dagaal iyo kuma qabsadeen, ilaa qasamtuha, waan qaybin lahaa khanimadeeda, kamaa qasama anabiyu sala allahu yani dhulkeeda, kamaa qasama anabiyu sala allahu caleyh wasalam, si nebigu u qaybiyey Khaybara, Khaybar u qaybiyey. Walaakinii atrukuhaa, waanse iska daynayaa dhulkeeda, khisaanatan xaal ay tahay mid yacni kayd ah oo dadku ay ka dhaxayso, taasoo lahum ay leeyihiin, taasoo yaqtasimuunahaa ay qaybsanayaan kharaajkeeda iyo wixii ka soo baxay dheefteeda, laakiin dhulka ummaddu ay wada leedahay. Wuxuu ka hadlay marka xadiidkani dee halkaa un maxalla shaahidku kamaa qasama nabigu Khaybar weeyaane, waa inuu soo hormarray baan filayaa. Wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan dee Cumar baa hadalkaal oo dhulkii haddaanan ka baqaynin in dadka dambe ee soo socdaa mustaqbalka hungeyna kusoo dhacayaan iyo waxla'aan, waayo dee dhulkii haddii dadkii qabsadaba loo qaybiyo oo dhulkiina la yidhaahdo nin walba markaa nasiibkiisa ha qaato, waxay noqonaysaa ummadda dambe iman doontaa inaanay dhulba heli doonin, dhul la wada leeyahay bay noqonaysaa. Saa darteed ayaa wuxuu u daayey maalan dee markii sawaadu Ciraaq oo kale iyo waa kii aanu qaybina uu ka dhigay ardo kharaaj oo markaa wax laga qaadayo, laakiin asalka dhulku ummaddu ay leedahay, laakiin waxa ka soo baxaa la intifaacsanayo. Waana masale khilaafiya, jumhuur aimana saasay qabaan. Babbaanan taas hadal badan buu ka sii deynaya shaarixu. Ibnu Mahdi oo kale wuxuu leeyahay babbaanan ay shay-an waaxidan. Khataabi wuxuu leeyahay walaa axsibu hadihi lafda carabiya walam asmacha fi gayri hada alxadiid, lafdigaasi waa lafdi carabiya maaha. Xadiidkan wax kale ku Azhari wuxuu leeyahay lugawiinta weeyaane, bal hiya lugatun saxiixa laakinaha gayru faashiya fii lugati Mucaddin, luqa markaa faaftay ma aha, laakiin waa luqa fasiixa oo reerka Mucad layahay baa ku hadlay. Saxaxa saaxibulcayna wuxuu yidhi duucifat xuruufahu albabaanu almucdimu aladi laa shaya lahu, waa ninka hungada ah aan waxba haysan. Yuqaalu hum calaa babaanin waaxid ay calaa ariiqatin waaxida. Aduu hadalkaas ku socdaa, kuwa si kale u dabdiyana waa jiraan, laakiin macnuhu saas u socdaa. Hadalkaa dambaa fasilay. Qaala xadaanii Moxamed ibn Muhanna wahuwa Alcanazi qaala xadaanaa Ibnu Mahdi wa Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Malik bni Anas can Zayd bni Aslam can abiihi oo Aslam Alcadawi can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala lowlaa aakhiru muslimiin, lowla annadaru, haddaanay dayma jirin aakhiru muslimiina, muslimiinta kuwa u dambeeya, haddaan arrintooda eegisteedu aanay meesha ku sugnayn, maa futixat calayhim qaryatun, yani looma furo magaalo oo gacan kuma dhigaan, ilaa qasamtuha, waan qaybin lahaa, kamaa qasama anabiyu sala allahu aleyh wasalam Khaybara, suu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Khaybar u qaybiyey. Qaala xadaanaa Caliyu bn Cabdillaahi wahuwa Almadiniy qaala xadaanaa Sufyaanu, waa Sufyaan bn Cuyayna, qaala samictu Zuhriya Maxamed bn Muslim bn Hishaam bn Zuhri wa sa'alahu walxaal sa'alahu uu su'aalay Ismaaciil bn Umaya ibn Camr bn Saciid bn Caas Alumawi Qaala wuxuu Zuhri yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cambasatu ibna Saciidin, Cambasata ibna Saciid ibnu Caas weeye, oo ninkaasu awow yahay aabbihii adeerkii weeye, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu ata anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayuu u yimi, fasa'alahu, waa weydiiyey. Macnaha Khaybar markii qanaa'imkeeda la qaybinayay buu yimi, marka xoolihii wax laga siiyay ayuu su'aalay. Qaala lahu, markaa rasuulka waxaa uu yidhi bacdu bani Saciid bin Alcaas wa Abaan. Bacdigaas riwaayadkaa tilmaamaysee, yani Saciid ibn Caas wiiluu dhahay weeyaane, wiilkiis wuxuu leeyahay, yani bacdu bani, qaar ka mid waa wiilka Abaane, ayaa wuxuu ku yidhi rasuulka markii su'aasha uu keenay ee ninka la yahay Abu Hurayra: laa tucطih yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahdow, ninkan waxba ha siinin. Faqaala Abu Hurayra ayaa wuxuu yihi: haada kaasi qaatil ibnu Qawqal Nucmaan ibni Maalik ibnu Thaclab Alansaariy, ninkii ninkaa dilay weeye, ninkaa saxaabigaa ninkii dilay weeye ninka marka aniga ila hadlaya. Faqaala wuxuu yidhi Abaanna, wuxuu yidhi: waa cajaban, waa yaab buu yidhi, liwabrin tadallaa min qaduumi daani. Liwabrin yani bahal, wabriga waxaa la yaabay leeyihiin waa wuxuu shabbahaa bisad oo kale, bisadaasuu shabbahaya, buuraha iyo meelahaas fuulaa oo ku ordaa. Waxay u taqaanaa Carabtu khanamu bani Israa'iil, adhigii reer Bani Israiil bay yidhahdaan. Marka wuxuu yidhi waxaa la yaab le buu yidhi liwabrin, bahalkaa wabarka la yidhaahdo oo tadallaa ka soo dhaadhacay min qaduumi daani, buurta daani la yidhaahdee Dows ay leeyihiin dhakadeeda. Yacni qaduum macnaha waa darafu daani, buurtaas, nin buurtaa dhakadeeda ka soo dhacay baa maanta aniga waxa igula hadlay. Macnaha waa nooc iska yar maara xaqiraada quursi ah oo dee Abu Hurayra dee waa qolyaha buu ahaa, moogtahay, Dows buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay nin buuraha reer miyo meelaha ka yimi oo aan xog iyo xaal ahayn baa aniga hadda igala hadlaya, arrimahan igala hadlay. Wayudkaru, waxaa la soo guuriyo la sheegay can Zubaydiy can Izuhriy annahu qaala akhbaranii Cambasatu bni Saciidin baa ii warramay annahu samica Abaa Hurayra, wuxuu ka maqlay Abu Hurayra yukhbiru, xaalu ka warramaya Saciid bin Caas oo ka warramaya. Qaala wuxuu yidhi: bacatha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu diray Abaan calaa sariyatin, ciidan buu yani ku daray rasuulku Abaan oo min almadiinati, magaalada Madiino ka diray, qibla Najd, xagga iyo Najd buu u diray. Qaala Abu Hurayrata ayaa wuxuu ihi: faqadima Abaanu ayaa yimi wa asxaabu cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayay u yimaadeen, bikhaybara xaaluu yahay rasuulka mid Khaybar ku sugan, bacdama iftataxa, markuu furtay kadib ay u yimaadeen. Wa ina xusuma khaylihim, fardahooda yacni subankay ku xidhnaana laliifun buu ahaa, baasha xigta la yihahdo ka samaysnaa. Qaala Abu Hurayra wuxuu uhi: qultu, waxaan ku uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, laa taqsim lahum, ha u qaybinin ninkan Abaan iyo waxaa la socdaa, waxa ka siinin. Marka xadiidka hore cagsiisa aad wadaa uu socdo, shaarixuna uu ka hadlay. Marka Abu Hureyra wuxuu ku leeyahay xoolaha nimankan waxbaa ka siinin. Qaala Abaanu baa wuxuu uhi: wa anta bi haada, ay wa anta qaa'ilun bi haada, yacni maadiga ayaa waxa ku hadlaya. Anta qaa'ilun bi haada macnaha wuu maagayaadoo makaano aad maanta iyo boos aad ku hadasho miyaad taagan tahay? Yacni macnaha ehelba uma tiidoo qowmkama kaa mid tiid oo macnaha waxa weeyaan islaamnimadiisuna way dhowdahay dee. Marka wa anta adiga qaa'ilu maadaasaa ku hadlayaa wabru bahal yahow maaragtay taxadara ka soo hoobtay min ra'si da'nin, yacni buurta da'ni la yidhaahdo, yacni dhakadeeda ninkii gosheeda ka soo dhaadhacadow. Nusakda qaarkood min ra'si daallin, daalinna waa geedka gobka ah, dhirta weyn gobkoo kale iyo geed goba dhakadiis ka soo dhacay meesha ka soo degadow, yani maaragtay saas uu sheegay. Faqaala nabiyu sal alla alay sl: ya Abaanu, Abaanu, ijlis, fadhiiso. Falam yaqsim lahum, uma qaybin rasuulku salawaatu ullahi ma qaybgelinoo qaybtii wax kama siin. Qaala xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadaanaa Camr ibnu Yaxya ibni Saciidin qaala akhbaranii jaddii oo Saciid bn Camr ibn Saciid bn Alcaas ana Abaan bni Saciidin aqbala ila nabiyi sala allahu alay slam fasalama calayhi. Faqaala Abu Hurayra baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka, haada Abaanu waa qaatil ibnu Qawqal. Wa qaala Abaanu liabi Hurayra wuxuu ku yidhi: waa cajaban laka, yaab baa kuu sugnaadee, wabrun, yacni baalkaas tada'da ay taxadara ka soo degay min qaduumi daanin, buurta daanin la yidhaahdo dhakadeeda, miyaa yancaa calaya ay yaciibu calaya igu ceebaysanaya Amran amar miyuu igu ceebaysanaya amarkaas, arrinkaasoo akramahu allaahu biyadii, Alla subxaana wa tacaala gacantayda ku maamuusay, ku karaameeyey, yaa wamanacahu, anigana uu iga manciyey, an yuhiinanii biyadii, gacantiisa igu ihaanaysto. Marka dee waa cudurdaar saxa uu bixinaya. Wuxuu leeyahay yani naca fulaanun calaa fulaanin amran idaa caabahu wawabakhahu calayhi baa la yihahdaa. Marka wuxuu ugu caybaynaya dagaalka, ile gaal buu ahaa, nina muslim buu ahaa, kuu dilay marka la dilay dee waa muslim gaala islayse, nin Ilaahay gacantayda ku karaameeyey, anoo gaala markaan dilay janno ku helay oo shahaado qaatay, anigana Ilaahay gacantiisa iga badbaadiyo, aanan gaalnimo ku dhiman, Ilaahay maaragtay ii ahaanayn, miyuu hadda aniga igu ceebaysanayaa buuhi. Marka dee waa hadal yani meeshiisi yaallo macquul ah. Qaala marka hadalkanna way ka hadla shaarixuu qabanayaadoo mid waliba dee kale unbuu ishaaray inaan waa la kala sheegtay labada xadiisba. Dee Abu Hurayrana markii uu su-aasha keenay malaa waxa siin waa ka yidhi, kanna isna ninba si gaara ayuu hadlay. Marka isdiidi maayaan buu leeyahy shaarixu labada hadal, yaan hebel yaan la siin, nin walba si gaar ku hadlay. Taasaa marka uu ku urinaya hadalka sharaxa. Qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثana Leyth wa Leyth bn Sacd can Uqaylin can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana Faatimata calayha asalaam binta nabiyi sala allahu aleyh wasalam, gabadhii rasuulka ahayd, arsalad waxay dirtay ilaa Abi Bakrin bay u dirtay, tas'alu xaalay weydiisanayso miiraahahaa min rasuuli illaahi sal l dhaxalkii ay ku lahayd rasuulka oo aabbaheed ah ayay fariin fartoo tir wixii rasuulku ka tegey dhaxalkayga hallaysiiyo, mima afaa allahu caleyh, wixii Ilaahay ku soo celiyey rasuulka bilmadiinati ee dhulkii Madiine iyo wafadak iyo wamaa baqiya min khumusi Khaybar, khumuskii Khaybar uu rasuulku ku lahaa. Waxaa weeyaan in waxa layga si waxaygii aan ka helo ayaan jeclay bay tiri. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alay sl rasuulku qaala wuxuu yidhi: laa nuurasu, nalama dhaxlo, maa taraknaa sadaqa, maa ay aladii tarakna ay taraknaa ka tagnay sadaqatun weeye, waxaanu ka tagnay waa sadaqo. Haddaan nognahay ambiyada nalama dhaxlo oo nala kama dhaxlo. Waayo de haddii rususha la dhaxlayo waxaa iska kaloo iman kartaba in la yidhaahdo de mar haddii xoolina la dhaxlay, jagadan maaragtay nebinimadana iyana dee waa dhaxal. Siyaabo kalea marka bani aadamku iska fikeraya, marka xoolay ka tagaana waaba sadaqo, lama dhaxlayo. Inamaa yaakulu ahlu Muxamed, Muxamed aalkiisu waxay cunayaan waa reerihii reerkiisiiyo min haada almaali, xoolaha ka mid wax ka cunaya, halkaasay biilka ku leeyihiin. Wa innii wallaahi baan ku dhaartee laa ugayiru shay-an, shay bedeli maayo, shaygaasoo min sadaqati rasuulillaahi sal lla sl sadaqadii rasuulka ahayd, can xaaliha, xaalkeedii ka bedeli maayo, allatii kaanat calayhaa, yani say ku sugnayd markii hore fii cahdi rasuulillahi sal ly slam. Oo wuxuu addee Abubakar in aad diinta u ilaaliya oo nusuusta iyo adilada iyo dhaqankii rasuulku wuxuu xukunkuu xukumay iyo wuxuu sameeyeyba inuu ka soo laabto wax ka bedelo aad iyo aad buu diidanaa. Marka wuu ku adkaa maaragtay naska iyo daliilka. Wala acmalanna, waan ku camalfalayaa, fiiha sadaqadaas iyo wixii xoolihii rasuulku ka tegey, bimaa camila bihi rasuulu llaahi sala allah alay slam, wixii rasuulku ku camalfalay. Oo macnaha waxa weeyaan dee maatadii uu ka tegey, dumarkii uu ka tegey rasuulku, xaasaskiisii waxaa laga siinaya biil baa laga siinaya, nafaqa ay cunaan baa laga siinaya, laakiin xoolo dhaxala oo la qaybsadaa ma jirto. Isagaana caddeeyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa abaa Abu Bakrin, Abubakr waa diidey an yadfaca ilaa Faatimata, Faatima inuu siiyo, minha min hada almaali xaaluu ka mid yahay shay shay inuu siiyo waa diidey. Fawajahat way cadhootay Faatimatu, Faatima way cadhootay, calaa Abi Bakrin Sidiiq bay u cadhootay fii daalika arrinkaas, oo deyana waxay ula muuqatay xoolihii aabbaheed sida dadkaba dee loo dhaxlo in marka anna waxayga aan u leeyahay, maxaa aniga markaa igu gaara? Waa laga yaaba xadiidkan marka iyada aan soo gaadhin. Marka fahajaratu way ka hijrootay, falam tukallimhu lamay hadlin xataa tuwufiyat, ilaa la oofsaday. Wa caashat waxay noolayd bacda anabiyi sala allahu alay sl rasuulka dabadiisana 6 ashhur, 6 bilood bay noolayd. Saasaa markaa Caaisha xaalkii, Faatima xaalkeedii uu noqday, mowqifka Abubakar saasuu ah. Falamaa tuwufiyat, markii la oofsaday, dafanahaa zawjuhaa, ninkeedii oo Caliyu bn Abi Taalib ayaa aasay leylan habeennimo, walam yu'din biha, ma ogeysiin Abaa Bakrin, Abubakar looma sheegin. Wa sallaa calayha, waana ku tukaday, maxaan ku dhahdaa, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Waayo qaarkood waxay dardaaran bay ahayd oo in la qariyo oo tasatur iyo waxa noocaasa. Abubakarna dee arrinta ma ogeyn, wuxuuna isaguna maleeyey Cali inuu dee arrintan aanan qarsoomayn oo la ogaan doono. Wuxuu leeyahay shaarixu: walaysa fi lkhabari maa yadullu cala ana Abaa Bakrin lam yaclam bimowtiha walaa sallaa calayha. Khabarkaynu ku tusin maayo Abubakar geerideedii inaanu ogaanin iyo inaanu ku tukan midna laga qaadan maayo. Waay markaa wuxuu yidhi: wa kaana licaliyin, Cali waxaa u sugnaa, min annaas, dadka xaggiisa, wajhun, weji maaragtay ixtiraam ayuu dadka ku lahaa xayaata Faatima. Faatima intay noolayd aad baa dadku markaa u ixtiraami jiray Cali bn Abi Taalib. Falamaa tuwufiyat, markii la oofsaday, istankara Caliyun, Cali wuxuu qoonsaday wujuuha annaasi, dadka wejiyaashooda oo sidii hore aan Cali u ahayn buu dareemay. Faltamasa, wuxuu dalbay musaalaxata Abi Bakrin wa mubaayacatahu, inuu Abubakar la heshiiyo oo beeco la galo, arrintaasuu dalbay. Walam yakun, ma ahayn, yubaayicu tilka alashhur, bilaha gudahooda mid beeco la galay mu ahayn lixdaa bilood. Sharxu hadalka uu sheegaya marka inay arrintaas waynu ka hadli doonnaa. Qaarkood ma yidhaahdeen waa iska beeco labaad, mid hore waa jirta. Fa arsala ilaa Abi Bakrin, Abubakar buu u diray, an atina, noo imow, walaa ya'tina axadun macaka, axadna yaanu ku soo raacin, karaahiyata kaasho u kaariya daraaddeed limaxdari Cumara, Cumar inuu soo xaadiro goobta. Fa qaala Cumar baa wuxuu markuu sheegay warkii in la kulmayo Cali bn Abi Taalib: laa wallaahi baan ku dhaartee, laa tadkhulu calayhim, u geli maysid, waxdaka, keligaa, keligaa u tegi maysid buu yidhi. Marka waxay leeyihiin halkaa waxaa kalifaysadoo maaragtay oo markii hore dee waxoogaaga goodoonka yar ay kala ahaayeen, waxoogaa raaligelin Faatimo oo yar cadhootay iyo xanuunkeedu ku yar mashquulay iyo arrimahaasay ku tawjiihinayaan. Arrintaasna cudurdaar buu u siinayay iyada oo gabadha markaa ku raaligelinayay bay adugu shaarixuu qabanaya. Macnahaas baa meesha ku jiray. Midda kale wuxuu leeyahay beecada Maaziri oo kale, wuxuu leeyahay waxaa dhici karta takhallufka uu Cali uu beecada uu geli waayey waxaa u muuqatay annahu yakfi fii baycati alimaami an yaqaca min ahli alxalli waalcaqdi walaa yajib alistiicaab. Haddii alxal walcaqdigu beeco la galaanba, oo hadalku suu socdo dee inaanu beecadii hore gelin. Marka in ay ku filan tahay haddii ahluxalli walcaqdigu ay beecada la galaan inaanay waxba shardi ahayn qof kastaaba gaargaarkiisa inuu beeco ula galo. Walaa yalzamu kula axadin an yaxdura cindahu wayadaca yadahu fii yadih, bal yakfi aliltizaama taacatahu walinqiyaada lahu bian laa yukhaalifahu walaa yashuqa alcasa calayh. Inay ku filan tahay inuu u hoggaansamo oo imaamka u ateeco oo khilaaf aan la iman, intaas inay asal tahay buu u fahmay. Adugu macnahaasu Maaziri shaarixu ka soo naqlinaya oo ku tawjiihinaya. Halkanuu leeyahay Cumarna yaanu meesha imanna, sababtu waxa weeyaan maa alifuuhu min quwati Cumar wa salaabatihi fi alqowli waalficil. Nin adag buu Cumar ahaa mogtay. Markaa meesha hadalla inuu ka tuuray iyo adaygiis iyo maarata xoogaa ka yar maarata. Abubakar, wa kaana Abubakar raqiiqan layinan, Abubakar nin macaan oo dabacsan buu ahaa. Fakaannahum khashaw min xuduuri Cumar kasrat maarata almucaataba, yani waxoogaa in cancanaan iyo wax soo baxaanoo hadalku duulo. Arrintaas markaa Cali ka baqay, markaasuu yar cidinoo iman. Markuu yidhi keligaa u tegi mayso Cumarna, Abubakarna mowqif fiican buu qaato. Wuxuu yidhi, faqaala Abubakar: wamaa casaytahum an yafcaluu bi? Wamaa maxay baa casaytahum ay xasibtahum aad u malanaysaa an yafcaluu bi, maxay ku samaynayaan? Oo shaarixuu qabanaya isagoo Ibn Maalik ka keenaya ficilka, dee ficilka in la dimnisiin karo oo markaa uu mutacadiga noqon karo baa meesha ka imanaysa. Casaytahum bimacnaa xasibtahum, maxaad filaysaa inay samayn karaan? Maxay samaynayaan? Waxba samayn maayaan. Markaa daa buu leeyahy, wallahi la aatiyannahum, waan u tegayaa buuri. Fadakhala calayhim Abubakar, wuu soo galay. Fatashahada Caliyun, Cali baa markaa hadalkii furay. Faqaala wuxuu uhi: inna anagu qad carafnaa, waan garanay, fadlaka, fadligaaga iyo sharaftaada waanu garanay Abubakarow, iyo wamaa actaaka Allah, waxa Ilaahay ku siiyey. Walam nanfas calayka, Khayran, khayrna kugu xaasidi mayno, kuwa kuu xaasid nanfas macnaa naxsud caley, kumaanan xaasidin khayr Ilaahay ku siiyena kumaanan xaasidin, khayrkaasoo saaqa Allahu ilayka, Alla kuu soo arooriyey oo ku siiyey. Walaakinaka adigu laakiin istabdadta calaynaa, yani waxa weeyaan waad nagu adkaatay bilamri, amarkaad nagala kaliyowday. Macnaha istibdaadku waa qofka dee kalitaliska oo kale maalan, sida loo yidhaha ninkaasu waa mustabid, macnaha taladii iyo shuuradii waxbaanu ku lahayn talada. Marka waxaa noo muuqatay inaad arrinkii nagala keliyowday. Wa kunnaa waxaanu hay naraa kuwa arkaya liqaraabatina, liajli qaraabatinaa, yani maaragtay dhowaanshahan u dhownahay min rasuuli illahi sal alla alay salam, nasiiban inaanu leenahay oo xagga talada iyo waxweydiinta iyo tashaawurka iyo inaanu ku leenahay baanu markaa isku wadnay. Xataa faadat, ilaa ay burqatay cayna Abi Bakr, aad buu qalbti u ooyey markuu hadalkaa u sheegay, saa ku yidhi buu Abubakar raysayn waayey. Falamaa takallama Abubakr, Abubakr markuu hadlay oo waxoogaa dee qaraabadii rasuulka markuu soo qaaday yaa buu isayn kari waayey. Falamaa takallama Abubakr, Abubakr markuu hadlay, qaala wuxu uhi: waladii nafsii biyadi, naftaydu gacantiisa Allah ku jirtaan ku dhaartay, laqaraabatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, qaraabada rasuulka ayaa axabu ilaya, agteeda looga jacayl badan yahay, an asila man qaraabati, inaan tolka xidhiidhiyo tolka rasuulka ayaan ka jeclay buui, Allaan ku dhaartay taasaan ka jeclay buuri. Markaasu haddana wuxuu u sheegayaa meesha wax kale la isku haya taladuna Saqiifa ibni Saacid iyo wixii dhacaynaa hawla iska dhacay dadka oo dhami dadka tala gaara kama watee, waxaynu isku haynaa dee arrintii buu ahaa waxoogaa dhaxalkaaye, tiina mowqifkayga meel buu yaallaa buuri. Markaasaa wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadi, wa ama aladii kii shajara baynii wa baynakum, kii aniga idinkan dhex maray oo min haadihi alamwaali xoolahan ah, oo waxoogaa Fadak iyo Khaybar iyo waxyaabihii rasuulku maaragtay dee helay waxyaabahaas, falam aalu kamaan gaabin fiihaa amwaashaas can ilkhayri, wixii wanaag ahaa ku saabsanaa kamaan gaabin, walam atruk amran, arrinna kamaan tegin, ra'aytu aan ku arkay rasuula Allahi sal alla alay rasuulka Ilaahay yasnacu xaaluu samaynaya fiiha arrinkaa, ilaa sanactu waan sameeyey. Marka xaggaana ma qabo maalkaynu isku hayno dee inaan ka leexdo oo dhaxalna wixii ma aha, rasuulkuan suu yeeli jiray oo dee reerkiisanu ka biili jiray, tiina waan hayaa, xoolihina dee waa yaallin, waxa la yidhahdo xoola la qaybinayo oo dee aan ku tallaabsanayaan meesha ma taallo. Falamaa faqaala Caliyu baa wuxuu yidhi liAbi Bakar, uu yidhi: mawciduka, ballankaagu, alcashiyata waa galabta, macnaha duhurka marka zawaalku dhaco, duhur dabadii cashi waxaa la sida marka zawaalku dhaco baa cashi la yidhaha. Mawciduka alcashi waa galabta, lilbaycati, baycada aan kula gelaya waa galabta. Falamaa sallaa Abubakr, Abubakr markuu tukaday aduhra, duhurkii, raqiya almimbar, mimbarka ayuu fuulay, fatashahada, iftitaaxiyadii hadalkii u furfurtay, wadakara waa sheegay shaana Caliyin, Cali bna Abi Taalib arrinkiisu ka sheekeeyey, wa takhalufahu can ilbaycati, baycada uu ku habsaamay, wa cadarahu, waa u cudurdaaray, biladii ictadara ilayh, wuxuu ku cudurdaarteena cudurdaar buu ka bixiyey o yidhi waxaa gar buu u lahaa. Uma istakfara, dembi dhaaf alla weysa, watashahada waayahay uma istakfara arrinta waa watashahada Caliyun, Cali ayaa markaa isna furfurtay. Facadama waa weyneyey xaqa Abi Bakrin, Abubakr xaqiisa ayuu weyneeyey Calina. Waxadaa waa ka warramay annahu lam yaxmilhu cala aladii lam yaxmilhu aanu ku xambaarin cala aladii kii sanaca uu sameeyey ee nafaasatan calaa Abi Bakrin, Abubakr ay xaasidnimo ay xaasidayaan iyo xilku ay diidayaan, arrintaasina ku xambaarina wuu sheegay. Walaa inkaaran iyo inkiritoona liladii fadalahu Allahu bihi, waxaa lagu fadilay ay diidan yihiinna arrintaan uu ka warramay. Walaakina laakiin lagu noqoy kunaa waxaanu ahayn buu yidhi naraa kuwa arkaya lana annaga fii hada alamra nasiiban, arrinta ayaanu tala ku leenahay, nasiib aanu leenahay baa noo muuqanaysa. Fastabadda calayna, waa nagala keliyoobay. Fawajadnaa fii anfusina, naftayadii ayaanu ka helay, macnaha xoolihii unbaa de meesha hadda wax kale ma jiraane yaa meeshii uu leeyahay markaa taana lakama siin bay u eg tahay. Fasura bidalika almuslimuuna, muslimiinta waa farxeen. Oqoonsiga markii uu ka arkay dee Cali naftiisu muslimiinta waxay leeyihin maxaa ka sii Cali oo xoogaa dareenkaasaa galay, markii dee waa ku farxeen. Wa qaaluu waxay asabta, waad asiibtay. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen wudduhum ilaa Caliyin, jacaylkoodu ilaa Caliyin qariiban mid u dhow buu ahaado aad u wanaagsan. Xiina raajaca alamra bilmacruuf, markuu laabtay macruufka iyo wanaagga markuu laabtay Aad baa markaa jacayl meeshii muslimiinta uga dhacay. Marka wuxuu leeyahay shaarixu, Qurtubi wuxuu ka soo guurinayaa: man ta'ammala maa daara bayna Abi Bakrin wa Caliy min almucaataba, ninka u fiirsada waxa Abubakar iyo Cali dhex maray oo xoogaa cancanaanta ah, wa min alictidaari wamaa tadamana dalika min alinsaaf, isu cudurdaarashada iyo arrimaha waxaa ka dhex guuxaya, carafa wuxuu ogaanaya ana bacdahum kaana yactarifu bifadli aakhar, qaarba qaarka kale saxaabadu Abubakar iyo Cali inay qaarba qaar kale fadliga u qirayeen, wa ana quluubahum kaanat muttafaqatan cala alixtiraami walmaxaba, waxaana muuqanaysa quluubtoodu inay isku waafaqsan tahay ixtiraam iyo jacayl, wain kaana dabcu lbashari qad yaqlibu axyaanan, iyadoo marka qaarkood bani aadamka dabcigiisu dee maaragtay uu kaa qaalib noqonayo, waa la isku cadhoonayaado. Dee mar xitaa waa tii Abubakar iyo Cumar naftoodu ay rasuulka isku murmeen. Dad shaqa ka dhexayso oo diini ka dhexayso, howl ka dhexeeyaan, iskalacaadda iyo kala xanaaqa iyo waxaas waa iska shay abiici ah, waa shay abiici basharnimada keenaysa. Lakin wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi: laakina addayaanata taruddu dalika wallahu almuwafiq. Diintooda ka soconaysa waxyaabaha haddii marka qaarkood naftu ay waxoogaa ay ku hadasho la timaado, waxaa xoog badan diintooda iyo diyaanadooda ay arrinta ka celinaysa. Waqad tamasaka araafidatu bita'ahuri Caliyin can baycati Abi Bakr ilaa an maatat Faatimatu wa hadayaanihim fii dalika mashhuur. Halkaasay ku dhigeen nimanka la raafidadii oo aad markaa u qaadqaadsay doonaan u dhigeen iyo hadaaqoodii baa jira buu li. Wa fi lxadiidi maa yadfacu fii xujatihim, xadiidkan waxaa ku jira wax lagu radinayo nimankaas hadalladay ku hadleen. Wuxuu kaloo leeyahay Ibn Xibbaan iyo keyrkii waxay saxiix yeeleen Abubakar Cali inuu Abubakar la beecamay awal amri beeca la galay. Maaragtay riwaayadda Zuhrin hadal baa ku jira buu leeyihiin, Bayhaqiya baa ka hadlay. Qaarkoodna waxay ku jamciyeenba waa beyca labaatan, markii hore beecu la galay, tan dambana waa beycatun mu'akidatun liluulaa liisaalati maa kaana waqaca bisababi miiraah. Xogaa miiraadkii markii hadal ka yimi iyana mar dambe beeco labaad bay iska hayd. Adugu tawjiiha noocaasna shaarix waa keenaya. Qaala xadaanii Muxamed ibn Bashaar waa Bundaar, qaala xadaanii Xaramiyun, waa Xaramiy ibnu Cumaara ibn Abi Xafsa Alcataki, qaala xadaanaa Shucba qaala akhbaranii Cumaara. Markaa dee Cumaara oo aabihiisa waxaa waasida ayuu kaga warinayaadoo Shucba soo dhex galay. Can Cikrimata mawla ibn Cabaas can Caaishata radi allahu canha qaalat: lamaa futixat Khaybaru, Khaybar markii la furtay, qulnaa waxaanu nidhi: alaana nashbacu, haddaanu dhergaynaa, min atamri ka dhergaynaa, haddaanu timir ka dhergaynaa bay yidhaahdeen. Waa likasrati maa fiiha min annakhiil, aad baa dee geedtimireedku meeshaa layahay Khaybar ugu badnaa. Waxaa kaloo ku jirta bushaarixu ishaaratun ilaa annahum kaanuu qabla fatxiha fii qilati min alcaysh, intaan markaa la furanin Khaybarna in noloshoodu ay hoosaysay oo duruufaha dhaqaalu uu hooseeyeyna waa ka muuqanaysa. Marka waxa weeyaan dee salafku noloshoodu waxay soo maraysa maraaxil badan oo mar faqriya, mar xoole helay, marba adduunku de wuxuu iska maaragtay marba xaal buu taagnaa. Markaa saasay ahayn buu ley intaan la furanin meesha la yidhaahdo Khaybar la furanin. Qaala xadaanaa Alxasan, waa Alxasan ibn Maxamed ibnu Sabax Azacfaraani, sida Kalaabaadi iyo uu sheego ka soo naqlinayo shaarixu, waana Azacfaraani, laakiin xaakimku wuxuu leeyay waa Alxasan ibnu Shujaac Albalkhi, waa min aqraani Bukhaari ah. Qaala xadaanaa Quratu ibnu Xubaybin ibni Yaziid Alqanawi, waa nisbatun ilaa bayci alqanaa, baalkan la yihahdo warmaa iyo waxaas baa uu samayn jiray baa la yihahdaa oo loo aaneeyey ama uu iibin jiray. Xagga beecana waa loo nisbadu waa iska noqotaa. Qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibni Dinaar can abi Cabdillahi ibni Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: maa shabicnaa, maanaa dhergin, xataa fataxnaa Khaybara, ilaanu Khaybar furanay mamaanaan dhergin bay yidhaahdeen. Baabu isticmaali nabiyi sala allahu aleyh wasalam calaa ahli Khaybar. Wuxuu baab yahay isticmaali nabiy, nabiga isticmaalkiisa iyo ka madax yeelashadiisa, rajulan inuu ka madaxa dhigtay, calaa ahli Khaybara, Khaybar inuu nin madax uga dhigay oo yacni beerihii iyo waxaa iyo inuu soo qiimeeyo madax mas-uuliyad u saaray. Taa baabkeedii weeyaan. Waa markii la furtay kadib oo midhaha iyo meesha waxaa jiray in qiimaynteedii hawleed. Qaala xadaanaa Ismaaciilu waa Ismaaciil bn Abi Weysin qaala xadaanii Malik waa Malik ibn Anas can Cabdilmajiid ibni Suhayl waa Cabdilmajiid ibni Suhayl ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf azuhri can Saciid ibn Musayab can Abi Saciidin Alkhudriy wa Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu alay sl rasuulku istacmala rajulan, nin buu madax ka dhigay, waa Sawaad ibnu Ghaziya oo min Bani Cadiy bn Najaar ah, reer Bani Cadiy bn Najaar ansaarta ka mid ah. Ninkaasaa xilka loo dhigay calaa Khaybara, Khaybar baa madax looga dhigay. Riwaayaadka qaarkood Fulaan ibnu Sacsaca, waa qiso kale bay leeyihin, taasna way jirtaa. Fa jaa'ahu wuxuu u keenay ula yimi bitamrin buu keenay, timirtaasoo janiibin timir wanaagsan ah. Janiib macnaa ajwad, ajwadu tamri baa lahay janiib, timir fiican buu keenay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay sl rsulku wuxuu yidhi: kullu tamri Khaybara haakada, timirta Khaybar dhammaanteed ma noocan baa? Faqaala: laa wallahi yaa rasuul Allah, miya arrintu caynkaa maaha, ina anagu lana'khudu saaca, halkii saac baanu qaadanaa oo min haada kan wanaagsan ee janiibka ah bisaacayni badala saacayn baanu ku qaadanaa, aw bialaai baanu ku qaadanaa, alaaa saacaynkaad ka bedelaysa, bisaacayni baanu ku qaadanaa, bialaaati baanu ku qaadanaa. Oo macnaha waxa weeyaan saaca timirta wanaagsana, halka suus ee timirta wanaagsan oo saaci 2 kiilo bar markuu yahay, macnaha waxa weeyaan waxaanu ku qaadanaa 2 saac shantii kiile ee timirta radiiga ah ee aan fiicnayn baanu bixin kasaanu saac kana 2 kiilo bar qaadanaa somaali, ama 3 saac baanu hal saac ku qaadanaa. Fa qaala wuxuu: laa tafcal, ha samayni, waayo arrintaas dee waa ribo. Atamru bitamri wasnan biwasnin milan bimilin yaa haayin wahaayin yadan biyadin taynu soo marray. Marka dee timirti marday isku nooc yihiin, waxay isku jinsi, anwaac badan ba ha yeelashay jinsi mar hadday watay jinsu tamr la yidhaahdo, anwaacdeedu boqolaal nooc baa kaa noqotee, haddii la isku iibinayo waa kaylka iyo kaylka waa la isku gadaya, inay kala batana maaha. Hay marka wuxuu yidhi, laakiin xeeladda looga bixi karo ribadiiba rasuulku markaa u sheegay. Wuxuu yidhi: bici ljamca, ta maaragtay urursan ee radiiga ee xun iibi, bidaraahimi, daraahimiya shilima ku iibi, uma dabeetana lacagtaas ibtac ku soo iibso bidaraahimi, daraahimtaas janiiban mid wanaagsan. Horta ta xun ee aad rabto inaad wax ku gadato iyadoo horta marka hore iibi, lacagtaad ka qabsatana ta wanaagsan ku soo gado, ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aduu maxal shaahidku istacmala rajul Khaybarkaas ku jira. Wa qaala Cabdulcaziiz bnu Muxamed huwa Daarawardiiqa can Cabdilmajiid wa Cabdilmajiid bni Suhayl ibn Cabdiraxmaan bn Cawf can Saciidin waa Saciid bn Musayab ana Abaa Saciidin waa Saciid Alkhudri wa Abaa Hurayrata xadathahu waxay u sheegeen ana anabiya sala allahu alay slam rasuulku bacatha inuu diray akhaa Bani Cadiy min alansaar buu diray ilaa Khaybara faamarahu, madax buu amiir buu ka dhigay calayha. Baabu mucaamalati nabiyi sal lla sl ahla Khaybar. Hada kani baabu fi bayaani mucaamalati nabiy, nabiga la mucaamilkiisa ahla Khaybara, ahlu Khaybar ula mucaamilayey. Qaala xadaanaa Muusa ibn Ismaaciil huwa Tabudaki qaala xadaanaa Juwayriyatu waa Juwayriyatu ibn Asmaa Adubaci can Naafic waa Naafic Almadani can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu annahu qaala acطa anabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu rasuulku siiyey Khaybara liyahuud, yahuud ayuu siiyey an yacmaluuha, inay ka shaqeeyaan. Icmaalku waxa weeyaan dee in la beero oo wasaqigii iyo waraabintii iyo waa dhirtii oo maaragtay dee ka shaqeeyaan. Wayasracuuha, ay beeraan. Walahum waxay leeyihin shatru maa, shay barhkii bay leeyihiin yakhruju ka soo baxa minha, oo markaa in dee nooc maarata istithmaar oo kale idinkuna yani ka shaqeeyo xooggii baa leedihiin, wixii ka soo baxana waxbaa laydinka siinaya, heshiiskaas lala galay. Waa markaa mucaamaladii rasuulku la galay salawaatu ullahi waslamu aleyh. Baabu shaati alatii summat lilnabiyi sala alla alay slam bikhaybara. Iyo hada kani baabu fii bayaani xaali shaati, shaat neefkii adhiga ahaa xaalkiisii, allatii tii summat loo sumeeyey linabiyi sal lla ly slam, rasuulka loo sumeeyey, isaga daraadii loo sumeeyey, bikhaybara xaala kowni Khaybara xaalu ku sugan yahay. Neefkii markaa rasuulka loo sumeeyey buu ka hadlaya. Rawaahu markaa xadiidka ku saabsan hilibkii loo sumeeyey rasuulka waxaa wariyey Curwata can Caaishata can nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo xadiidkaasi wafaadka nebiga iyo halkaasu keenaya.
Wayna iman doonaan. Waaye qaala xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi qaala xadaana Leyth, waa Leyth bn Sacd, qaala xadaanii Saciidu can Abi Hurayra radia allahu canhu. Waa Saciidkaas, waa Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: lamaa futixat Khaybaru, Khaybar markii la furtay, uhdiyat lirasuuli llahi sal lla ly slam, waxaa loo soo hadiyey shaatun, neef adhiya, fiiha ay ku sugan tahay sumun. Oo markaa dee rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Zaynab bint Alxaaris oo Salaam ibn Mushkim xaaskiisii ahayd ayaa neef adhiya ay qashay bay cad ka mid ah u soo sumaysay. Markii loo yeedhay, horta waxaa cunay rasuulka iyo nin saxaabada ka mid ah, Bashiir ibnu Caruur miyuu ahaa taqriiban, Bashiir ibnu Baraa miyuu ahaa? Markaa adugu wiilka waa dhintay ninkii la cunay, rasuulkuna oo ka badbaaday. Rasuulku markuu yeedhay, maa xamalaka calaa dalik, arrintaa maxaa kuu kalifay? Waxay tihi: aradtu in kunta nabiyan fayudlicaka allahu, waxaan doonay haddaad nebi tahayna dee waa lagu tusaya, waa laguu sheegaya, wain kunta kaadiban, haddaad been sheegaysana fa Ilaahay inuu maaragtay dadka in lagaaga raaxeeyo ayaan ku talagalay bay tiri. Marka rasuulku wuu iska daayay baa la yihahdaa, laakiin ninkii baa ku dhintay. Markuu dhintayna dee qoomkiisii ayaa markaa xadkii ka oofsado, waa la dilay, waa la dilay yihahdaa. Halkaasa markaa u dambaysa wixii ku saabsanaa Khaybar. Halka sharax marka wuxuu keenaya fawaa'id aad u badan, waad iska eegi doontaa. Jawaazu qitaa minha fawaa'idda maaragta, wuxuu yihi: qad ishtamalat qisatu Khaybara calaa axkaamin kaiira. Waxaa ka mid ah bilaha ashhuru xurumka in gaalada la dagaalami karo. Waxaa ka mid ah aligaaratu calaa man balagatu dacwa bigayri indaarin, in duulaan lagu qaadi karo iyadoo aan loo digin qoladii dacwaddii la gaadhsiin baa duulaan lagu qaadi karaa. Haniimadii insaamtii lagu qaybin karo oo fariskiina waxay leeyahay maaragtay uu saddex yeelanay ninkii fariska ahaa, kii kalena hal yeelanayo. Waayahay, cunnada in la cuni karo qabla qisma liman yaxtaaju ilay bishardi an laa yudakhira wala cunadii dee maaragtay ay bannaan tahay gabadh gaalada laga helay, sharci ahaan hadday ansaxdo dee wax diiday aanu jirin, markaa in la cuni karo yaa ayuu tilmaamay. Adugu wax aad u fara badan ayuu taxaya, insha Allah waad iska yar eegagan doontaa. Baabu ghaswati Zayd bni Xaaritha, wuxuu baabay fi bayaani ghaswati Zayd bni Xaaritha, saxaabiga Zayd bni Xaaritha la odhan jiray duulaankiisii ayuu ka hadlayaa. Oo dee Zayd waa mawlihii rasuulka, Zayd bni Xaaritha. Marka halka kan ghaswada way keeni doonaa, mar dambuu sheegi doonaaye, laakiin in yarun buu uga dan leeyahay, insha Allah aan sheegi doonaa halka, laakiin duulaanku gaar buu keeni doonaa. Qaala xadathana Musadadun, waa Musadad ibnu Musarhad Albasri, qaala xadathana Yaxya bn Saciid qaala xadathana Sufyaan bn Saciid xadathana Cabdullahi bni Diinaar ibn Cumar radi allahu canhuma qaala: amara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu madax ka dhigay Usaamata, Usaama wuxuu madax uga dhigay calaa qowmin, qowm buu madax uga dhigay oo kubaar lmuhaajiriin Ansaar bay ku jiraan, oo Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda iyo Sacad iyo Saciid, raggaasoo dhan ay ku jiraan. Fadacanuu, way dureen, fii imaarati, imaaradiisi iyo qiyaadadiisii bay dureen. Oo Ciyaash ibn Abi Rabiica iyaba u badnaa bay ka hadlay, uu yidhaha: maxaa loo dhiibaya ninkan addoonka ahaa, miyaa ummaddaa dhan muhaajiriin iyo Ansaar madax looga dhigay? Fa qaala, wuxuu uhi: in tadcunuu, haddaad durteen, fii imaaratihi, imaaradiisa haddaad durteen Usaame, faqad tacantum, waad durteen, fii imaarati abiihi. Halka maxaa la shaahidku? Faqad tacantum, waxaad durteen, fii imaarati abiihi, aabbihi imaaradiisa, Zayd ibn Xaarisa ah, min qablihi, isaga hortay, ghaswatu Mu'ta iyo halkaa marka madax looga dhigay baa isagana waa durteen. Waaymullahi, allaan ku dhaartay, laqad kaana, wuxuu ahaa Zayd, khaliiqan lilimaara, madaxtinimada mid munaasibka ku habboon buu ahaa. Wain kaana Zayd wuxuu ahaa min axabi innaasi ilaya buu rasuulku leeyahay, kuwa agteeda loogu jacayl badan yahay buu ahaa. Waina haada, wiilkan oo Usaamihiina, la min axabi innaasi ilaya, kuwa agteeda loogu jecel yahay buu ka mid yahay, bacdahu ay bacda abiihi, saasuu leeyahay. Marka salaamati magaca waxuu ku leeyahay rasuulka waxaan la duulay toddoba ghaswo, wa ghasawtu maca ibni Xaaritha, isagana waan la duulay ilaa toddoba. Adugu riwaaya sharxu keenaya ilaa toddoba duulaan ayuu keenaya taqriiban, oo inuu qiyaado ka ahaa maala dagaallo. Baabu cumrat alqadaa, ay hadalkani baabu fi bayaan cumrat alqadaa.
Cumradii cumratu qadaa lo odhan jiray, oo qaarkood mustamli iyo waxay yidhaahdeen ghaswatu alqadaa. Oo maxaa ghaswatu lqadaa loo yidhi? Duulaanba ma jirine. Waxay leeyihiin wuu ku soo baxay waxoogaa isagoo hubkiisii wata rasuulku, oo nimankii qadri iyo khiyaama inay sameeyeen. Dee waa cumratulqadiya ila sanadkii sulxu Xudaybiya ku dhacay, sanad dambaa loo heshiisku ahaa inaad iman doonto adoo weliba dagaal aan u socon. Marka hadallaa la soo sheegay nimankii inaan ogolayn inaad soo gasho, hubkiisu markaa soo qaatay. Diyaargarowgaas uu leeyahay nimanka hadday ballankii buriyeen, dee waxayga waa yaana iska hortaa soconaya. Taas baa loogu magacaabay inay yidhaahdeen ghaswatu lqadaa. Ama waxay leeyihiin dee maghaazi waxaa loo soo gelinay kitaab almaghaazi, ila waa cumratulqadaa bay haydeen. Mar haddii ay ahayd tii sababtay, waxaa la yidhahda waxaa sababtay ghaswat alxudaybiya, waa tii duulaanka heshiiskii dagaalkii baycatu ridwaan wixii dhacay, hawl badan meesha ka dhacay. Marka taa waxay ka dhashay waxa la yidhahdo cumratulqadaagaas bal wixii ka soo baxay ahaa. Adu meelahaasi adu ka dhaadhiciyeen. Dakara waxaa sheegay cumratulqadaaga Anas cana nabiga isagoo ka warinaya. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa ibnu Baadaan can Israa'iil wa Israa'iil bnu Yunus can Abi Isxaaq oo awowgiisa can Ilbaraa bni Caazib radia allahu canhu qaala lama actamara anabiyu sala allah alay sl markuu cumraystay fii Dilqacda, Dilqacda bishii loon jiray markuu cumraystay, fa abaa ahlu Maka, reer Makana ay diideen an yadacuuna iska daayaan yadkhulu Makata, Maka ha gale eh, xataa qaadaahum ilaa uu la heshiiyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh calaa an yuqiima biha alaaata ayaam. Wuxuu kula heshiiyey 3 maalmood inuu markaa ku nagaado, caamul qaabil baa loo jeeda inuu ku nagaado. Falamaa katabuu markay qoreen muslimiinta alkitaaba qoraalkii, katabuu waxay qoreen, Cali baa dee kaatibka ahaaye, haada maa qaadaa calayhi Muxamed, kaasi waa wixii Nabiyullahi Moxamed kula heshiiyey rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Yani Quraysh qaalo waxay yidhahdeen laa nuqiru laka, kuu qirmayna bi haada, Maxamed kii rasuulka Ilaahay ahaa baa kuu qirmayna dee rasuul inaad tahay. Low naclamu haddaanu ognahay annaka rasuulullah, rasuulka Ilahay inaad tahay haddaanu ognahay, maa manacnaaka shay-an, waxba kumaanaan diidneen, dee anagu rasuul ismaanaan hortaagnayn bay yidhahdeen. Walaakin anta adigu Muxamed ibnu Cabdillaahi baa tahay, Maxamedkiina Cabdillahi baa tahay. Faqaala wuxuu yidhi anaa rasuulullah, anuu rasuulka Ilahi baanahay, wa anaa Muxamed ibnu Cabdillaahi, Maxamedkiina Cabdillaahina waan ahay. Uma qaala licali wuxuu ku yidhi umxi tirtir rasuul Allah, ereygaa rasuul tirtir. Oo dee maslaxaa meesha ku jirto waxaa weeye mar haddii heshiis dhacayo, heshiiska dee waxyaabo aad adigu dee darafka kale aad heshiinaysaan aad ku diidantahay baad oggolaanaysaa. Marka rasuulku intan waxba eray meel lagu qoray oo ay dhib ma lehee iska tirtir rasuul Allah iska tirtir. Qaala Cali wuxuu yihi laa wallahi baan ku dhaartay, laa muxuu ka abadan ku tirtiri maayo, anugu gacantayda ku tirtira. Fa akhada rasuulu llahi sal kitaab ayuu qaaday qoraalkii, walaysa yuxsinu yaktubu, rasuulkuna dee ma wanaajinayn qoraal oo maa kunta tatlu min kitaabin, maa kunta tatlu min kitaabin walaa takhutuu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Oo isaga inaanu wax qorin umminimadiisu mucjizay ahayd, mucjiza wixii isaga ka soo hadhayn haddaanay ummi ayihin wax qorin waxa weeye ceeb bay u tahay iyo waxa la yidhahdo iyo waxaan wanaagsanayn. Fa kataba markaa gacantiisa ku tiray, waa riwaayadka qaarkood arinii mawdicaha, itus meesha ku yaalaan magaca Ilaahay meesha ku yaallo, rasuul Allah meesha ku yaallo itus. Markaasuu farta u markaasuu tirtiray, markaasuu yidhi uktub. Fakataba waa qoray marka Cali hada maa qaadaa Muxamed ibn Cabdillaahi laa yadkhulu Makata, Maka yaanu soo gelin, asilaaxa kumaanu la soo gelin ila asayfa fi lqiraab, seefka ku jirta maadgalkeeda ku jirta mooyaane. Wa an laa yakhruja inaanu saarin min ahliha ehelkeedana biaxadin axad inaanu saarin, in araada hadduu doono axadkaas an yatbacu inuu raaco, xataa kii raba inuu raacana inaan laga ogolayn. Waan laa yamnaca inaan u diidin min asxaabi asxaabtiisa axadan axad aan u diidin in araada an yuqiima biha, inuu maka iska dego qofka iska joogaya inaanu ka daba imanina daayo ayaa ka mid ah heshiiska. Falamaa dakhalaha markuu soo galay caamkii sanadii dambe oo markaa cumratulqadaa la yimi cumraystay, aatow Caliyan bay u yimaadeen. Wamada alajalu, muddadii inay dhammaatay, saddexdii maalmood lagu ballamay ma og tahay. Atow Caliyan bay u yimaadeen, faqaaluu waxay yidhahdeen qul lisaaxibika, Saaxiibkaaga waxaad ku tidhaahdaa ukhruj bax cannaa, naga bax, faqad mada alajalu, dee muddadii way dhammaatay aynu ku heshiinay 3 maalmood inaad joogayso, muddadii kaa dhammaataye magaalada ka bax. Fakharaja nabiyu sal rasuulku waa baxay. Fatabicathu waxaa soo raacday ibnatu Xamza, Xamza ibni Cabdilmuddalib, oo nebiga adeerkii, xagna adeerkii ka ah, xagna walaalo oo radaacaya naasay wada nuugeen walaalo ku ah, ayaa gabadhaas u dhalay baa soo raacday oo Maka ka soo raacday. Tunaadii oo dhawaaqaysa: yaa cam, yaa cam, adeerkay, adeerkay. Oo macnaha waxay u jeedaa dee walaaltinimadii radaacada, ila waaba ilmaadeere, walaaltinimadii xagga radaacada iyo nuugmada ay markaa tixgelisay. Fatanaawalaha waxaa laacay oo qaaday Caliyun baa gacanta ku dhigay. Fa akhada biyadda, gacantu qabtay gabadheedu. Qaala lifaatimata, Faatima wuxuu ku yidhi calayhi asalaam: duunaka ibnata cammik, yani khud gabadha ilmaadeerkeedan qaado, xamiliyaha xambaar. Fakhtasama fiiha, gabadhi yarayd waxaa ku dooday Caliyun iyo wa Zaydun iyo wa Jacfar. Intaas isku qabsan, nin waliba wuxuu leey gabadha yar anigaa qaaday oo tarbiyaysanaya. Qaala Caliyu wuxuu yidhi: anaa akhadtuha, ninba doodiis u jeestay, anaa akhadtuha, anaa soo qaatay, iyadoo qaynaysa gabadhaa yari, wahiya bintu cammi, waa gabadha in adeerta ahayd weeye. Wa qaala Jacfar wuxuu yidhi, dee Jacfar iyo Cali waa walaalay leyni, ibnatu cammi, waa in adeertay gabadhu, wa khaalatuhaa taxti, habaryarteedna anigaa qaba. Oo markaa isagu wuxuu ka hadlayaa dee laba jiho, aniga islaantuna waa habaryartay Asmaa bintu Cumays baa habaryarteeda, habaryarteedna waan qabaa, anaa ilmaaday baan anigu ziyaadan haysta. Marka Cali oo ka bax shakada waaye. Wa qaala Zayd baa wuxuu yidhi: ibnatu akhi, waa walaashay ee gabadhiisii weeyaan. Oo rasuulku wuxuu walaaleeyey markii wax la walaalaynayey, maxaan ku dhahdaa, Zayd iyo Xamza. Marka ikhaagii rasuulku dhex dhigay bay ahaayeen, waa walaashay wiilkeedii buu, walaalkay gabadhiisii weeye. Waaye faqadaa biha nabiy, rasuulku wuxuu xukumay likhaalati, habaryarteed. Wa qaala wuxuu yidhi: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati alummi, waa hooyada booskeedii. Oo dee mar ay tarbiya iyo xadaana laga hadlayo, gabadhna ay tahay, dee waxa weeyaan gabadhaas gurigay tegayso nin wax kama ogee, markaa qof halkan xanaanaysa oo u roon oo qaraabanimo iyo maaragtay jecla ka hayso waa in la ogyahay habaryartay bay noqotay. Alkhaalatu mansilatu um, mansilatu um xagga dhaxalka maaha, waxaa leeyahay waa xagga maaragtay ricaayada iyo tarbiyeynta iyo. Markii dambe rasuulku saddexdii ninba saxaabiga, saddexdii saxaabiba mid walba hadal fiican buu u sheegayaadoo yani maaragtay mooralkiisa kor ugu soo qaaday. Wuxuu yidhi marka: anta minii. Wa qaala licaliyin, wuxuu ku yidhi: Caliyow, anta adigu minii wa ana minka, ana adiga mid tahay, anna kaa mid baanahay. Macnaha waxa weeye xididtinimada, xigaal iyo xididtinimada waa jiraa, oo xagna dee nasabnimada iga mid baa tahay, waa wada dhalanay, xagna kaa mid baanoo dee gabadhaydii baa kula joogta, qaybi ka mid oo bidcatu minii baa kula joogta. Wa qaala Jacfar wuxuu ku yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, xagga waad shabahdaa xagga muuqaalka iyo xagga akhlaaqdaba. Wa qaala Zayd wuxuu ku yidhi: anta akhuuna, walaalkayaa tahay xagga iimaanka, wa mawlaana, mawlahaygii baa tahay. Wa qaala Caliyun baa wuxuu yidhi: alaa tatasawaju, miyaadan guursanayn rasuulka Ilaahdow, binta Xamsa, Xamse gabadhiisa miyaadan guursanayn? Qaala: inaa ibnatu akhii min alridaaca, waxaa weeyaan walaalkaygii xagga nuugadaan ku walaala ahayn gabadhiisii weeye. Marka dee adeer baanu ahay, waxaa weeyaan walaalkay gabadhu dhalay, dee adeer baanu ahay, gabadha adeer waa ka xaaran. Qaala xadaanii Moxamed ibn Raafic annaysaburi qaala xadaana Surayj, waa Surayj bn Nucmaan, qaala xadaana Fulayxun wa Cabdimalik bn Sulaymaan xaa xadaanii Moxamed bn Xuseyn ibn Ibrahim qaala xadaanii abi Alxuseyn ibn Ishkaab ibn Ibrahim Alcaamiri qaala xadaana Fulayx bn Sulaymaan can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay waslam rasuulku kharaja waa baxay muctamiran xaaluu yahay isaga oo cumraysanaya. Faxaala kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysh baa kala teeday baynahu iyo wa bayna albeyt. Markuu Xudaybiya gaadhay ayay is hortaageenoo halkaa dhaafi maysid bay ku yidhaahdeen. Fa naxara hadyahu, hadyigiisii buu qalay, wa xalaqa ra'sahu, madaxiisa ayuu xiiray oo waa taxallulay bilxudaybiya meesha la yidhaahdo. Wa qaadaahum, wuxuu kula heshiiyey calaa an yactamira alcaama almuqbil, sannada soo socota inuu cumraysto oo yimaado kula heshiiyey. Walaa yaxmilu, aanu qaadin, silaaxan calayhim, hub iyaga inaanu soo qaadin, ilaa suyuufan, seefo Mooyaan iyaguna weliba fi lqirab qadigoodii baalgalkoodii ku jira. Walaa yuqiima biha, maka inaanu ku nagaanin, ilaa maa axabuu, intay jeclaystaan oo 3 maalmooda mooyaane. Factamara, waa soo cumraystay rasuulku, min alcaami almuqbil, sanadii soo socotay ayuu soo cumraystay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fadakhala, wuu galay, kamaa kaana saalaxum, sidii uu markaa ula heshiiyey. Falamaa an qaama biha, markuu ku nagaa, alaaan, 3 maalmood markuu ku nagaa, amaruu, waxay fareen, an yakhruja, inuu baxo. Fakharaja, waa baxay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala xadaanii Cuthmaan ibnu Abi Shayba, waa Cuthmaan ibn Muxamed ibn Abi Shayba. Qaala xadaanaa Jariiru, waa Jariir bn Cabdilxamiid, can Mansuurin, waa Mansuur ibn Muctamir, can Mujaahidin, waa Mujaahid ibn Jabr. Qaala dakhaltu ana, waan soo galay aniga iyo Curwatu ibnu Zubayr, almasjid ayaan soo gallay. Faidaa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, ise Cabdullahi bni Cumar baa jaalisu fadhiya ilaa xujrati Caaisha, Caaisha xujradeedii u joogaa. Uma qaala, wuxuu yihi Curwa: kam ictamara anabiyu sala allahu alay waslam, rasuulku inteebuu cumraystay? Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: arbacan, afar buu cumraystay. Ixdaahunna, middood ay tahay, fii Rajab, bishii Rajab la odhan jiray ayaa afartaa ka mid oo cumraystay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma samicnaa, waxaan maqlay buu yidhi, istinaana Caaisha, cadayashadii Caaisha, caday cadaysanayay ile guriga ag taagan yihiin ayaanu maqlay bay uu yidhi. Qaala Curwa ayaa yidhi: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeediyey, alaa tasmaciina, miyaadan maqlayn, maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan? Waa kunyada Cabdillahi bni Cumar. Abu Cabdiraxmaan wuxuu ley, miyaadan maqlayn? Wuxuu leeyahy: ina nabiya sala alla alay slam, rasuulku, ictamara, wuxuu cumraystay, arbaca cumarin, afar cumro ayuu cumraystay, ixdaahunna fii Rajab, oo middood ay Rajab tahay. Faqaalat, waxay tihi: ma ctamara anabiyu sala allahu aleyh wasalam, rasuulku ma cumraysan, cumratan cumra, ilaa wa huwa Cabdillaahi bni Cumarna shaahidu, mid goobjooga ayuu ahaa. Wama ctamara fii Rajabin qad, Rajabna weligii ma cumraysan. Radin baa ka dhacday markaa xoog leh, oo xagna waa ka ictiraaftay dee inuu afarta rasuulka intaba la socday afarta cumraba, xagna waxay leedahay way ka hoos baxdaye Rajab midna kuma jirinba cumre uu Rajab rasuulku la yimi. Oo dee saxaabadu masaa'ilka sharciga ah oo isku mulaaxadaynayaan, ciddii wax ka qaldan yihiin waa isna dee maba radine, waa ka muuqataa markaa dee inuu hamafay ay dhici karto. Qaala waxadaanaa Caliy bn Cabdillahi wahuwa almadini qaala xadaanaa Sufyaanu, waa Sufyaan bn Cuyayna, can Ismaaciil bni Abi Khaalidin wahuwa Axmusi, samica ibna Abi Awfa yaquul: lama ctamara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku markuu cumraystay, waa cumratu lqadiya hadaynu hadda ku jira baabka, satarnaahu, waanu asturnay, min khilmaani lmushrikiina, wiilashii yarraa mushrikiinta, iyo wa minhum, ay min sufahaihim, kuwoodii sufahada ahaa, an yu'duu, khashyata an yu'duu, inay dhibaan maqashaanu ka cabsayna darteed baan uga ilaalinaynay rasuul Allahi sala alla alay sl ay dhibaan. Oo dee gaaladii meesha joogta markaa dawaafkii iyo wixii intuu samaynayey waxaa looga jeeda markaa difaac adag bay ku jireen saxaabadu. Qaala xadaanaa Sulaymaan bn Xarbin alwaashixi qaala xadaanaa Xamaad ibn Zayd bn Dirham can Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qadima rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaa imi wa asxaabuh. Faqaala almushrikuun, mushrikiintu waxay yidhaahdeen: innahu shaanigu arrinku wuxuu yahay, yaqdamu calaykum, waxaa idiin iman doona, wafdun baa idiin iman doona, wafdigaasoo wahanathum ay daciifisay xumaa Yathrib, qandhadii Yathrib. Nusakda qaarkeed waqad wahanathum, oo haddii waqad wahanathum la yidhahdo wafdi lafdigaanu halkaa ku jira tasxiifu ku jiro, innahu yaqdamu calaykum, waxaa idiin imanaya jamaacatu baa idiin imanaysa, waqad wahanathum, walxaal qad wahanathum ay daciifisay jamaacadaana xumaa Yathrib, qandhadii ee meesha Madiine la yidhaha ay maaragtay. Fa amarahum nabiyu sala alla alay slam an yarmuluu. Oo markaa dee riwaayadka qaarkood fa atlacahu allahu calaa maa qaaluu, Ilaahay wuxuu tusay hadalka ay ku hadleen ee ay xamanayeen markaa saxaabadii rasuulka, oo niman markaa qandha hayso tacbaan oo nafaynin ay ku sheegeen. Arrinta noocaas waxay keentay rasuulka in la soo gaadhsiiyo. Rasuulkuna markaa wuxuu amray inay markaa jilaac iyo dibaac iska saaraanoo raganimo ay muujiyaan. Fa amarahum, wuxuu amray annabiyu sal ly slam an yarmuluu alashwaat athalaatha, toddobadii wareeg ee Kacbada lagu wareegayey saddex ka mid ah inay gucleeyaan.
Yaa saddexda hore in gurco lagu bilaabo. Wa an yamshuu inay socdaan maa bayna aruknayni, labada rukni dhexdooda inay markaa socdaan. Marka labadaa rukni macnaa waxa weye waa jihada kale. Marka labada rukni xagga wareeg, labada rukni dhexdooda marayaan bay ka qarsoomayaan iyagii, iyaguna xagga Jabal Qayqaan bay fadhiyaan dhinacan. Marka waxa weeyaan walam yamnachu ma diidin buu yidhi an yaamura inuu faro an yarmuru ashwaata kullaha, dhammaantoodba inuu ay wada gucleeyaan ma diidin, ila alibqaa'u calayhim inuu baaqi yeelo iyaga oo dhibrin iyaga u dhibrinay, ilaa rifqa yani maaragtay rifqin iyo dhibrin mooye wax kale ma diidin. Oo yamnacu faacilkooda ibqaagaasi noqonaysa, macnaha wax kale ma reebine inuu iyaga baaqi yeelo naftooda iyo dhibrin iyo kaadin iyo dhowrsiga la dhowrayo unbaa markaa arrintaasaa diiday. Wazaada ibnu Salam wuxuu ziyaadiyey can Ayuuba can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas qaala lama qadima annabiyu sala allah alay salam, markuu yimi rasuulku licaamihi sanadkiisuu yimi, alladii sanadkii istaamana ay dakhala amaan, sanadkii nabadgelyada uu galay heshiisku dhacay. Qaala wuxuu urmuluu urmuluu macnaa gucleeya, liyuriya almushrikiina, say mushrikiintu arkaan, quwatakum xooggiina u arkaan, liyuriya saa u tustaan, almushrikiina mushrikiinta, quwatakum xooggiina u tustaan oo nimanka idiin arkaan. Waalmushrikuuna mushrikiintuna min qibali Qucayqicaan, min jabali Qucayqicaan oo jihada kale ah, halkaasay markaa ku jireen. Markay xagga u wareegaan bay ka libdhayeen. Qaala xadaanii Maxamed ibn Salaam wahuwa Albikandi can Sufyaan bn Cuyayna can Camr bni Diinaar can Caطaa'in can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala inamaa saca nabiyu sala allahu alay wasalam, sacyi buu siiyey deg deg harwaradii weeyaan, bilbeyti wa bayna Asafa walmarwa liyuriya almushrikiina, mushrikiinta yani inuu tuso quwatahu xooggiisa. Qaala xadaanaa Muusa ibn Ismaaciil huwa Tabudaki qaala xadaanaa Wahaybun wa Wahayb bn Khaalid qaala xadaanaa Ayuubu can Cikrimata can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala tazawaja nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku waa guursay Maymuuna, wahuwa alxaal isaguna muxrim inuu yahay, cumratulqadiya ahayd. Adugu waxay inooga iman doontaa wahuwa xalaalna waa jirtaa fii kitaabu nikaax. Wa banaa biha, waan la aqalgalay, wahuwa alxaal xalaal inuu yahay. Wamaatat bisarif, Sarifa meesha la yihahdo oo ilaa 10 mayl meelaha u jirta Maka ku dhimatay. Qaala Abu Cabdillahi wazaada Ibnu Isxaaq wuxuu ziyaday xadathanii Ibn Abi Najiix wa Abaan ibnu Saalix can Caطaain wamujaahid can Ibn Cabaas qaala tazawaja nabiyu sal ly slam Maymuunata ayuu guursaday fii cumrati alqada ayuu guursaday. Billahi towfiiq, subxaanaka allah.